Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaa, waa idin salaamay. Maantana waxaa inala wadaagaya duca gaaban oo Nabiga sal ly slam ka sugnaatay oo Abi Hureyra werinayo. Ducadaan oo ah Nabiga sal ly slam saxaabada wuxuu bari jiray inay dhahaan subaxdii markii waagu kuu bari inaad tiraahdo: "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur." Galabti markii la gaarana waa inaad tirahdaa: "Allahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur." Oo micneedu yahay: "Allahuma bika asbaxnaa", Ilaahu fadligaada aan ku gaarno inaa subxaysano anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, Ilaah baa u mahadnaqaysaa. Galabtiina waxaad leedahay: "Ilaahu fadligaada aan ku gaaray inaa galabti soo gaaro anoo caafimaad qabo, nabad qaba." Wa bika naxyaa wa bika namuutu, Ilaahu aday gacantaada ku jirtaa nolosha iyo geeridaba iyo dhimashada intaba, Ilahi subxana wa tacala gacanta ku haya. Wa ilayka, adiga xaggaada, annushuur, soo bixintuna ka ahaatay, oo dadka maalinta qiyaama marka lasoo saaray Ilahi subxana wa tacala soo saaray oo bacsiga keenaya soo saaray. Marka waa duca Ilahi subxana wa tacala uga mahadnaqaysa fadliga iyo caafimaadka, nicmooyinka Ilahi subxana wa tacala inaa ka mahadnaqdaa oo tiraahda marka subaxdii la gaarana: "Allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur." Galabtiina sidoo kale: "Allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii. Videogan like noo saar, mana soo fila gore. Ilahay ku barakay. Asalaamu calaykum.